La taliyaha dhanka warbaahinta ee xisbiga Wadani, siyaasi Muniir Axmed Cigaal, ayaa waxa u mahadceliyey taageerayaasha ku qaabilay magaalada Burco wafdi uu hogaaminaya musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sida warkan inoogu soo diray waryahayaga Ayaanla Xasan.
La taliyaha dhanka warbaahinta ee musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Muniir Axmed Cigaal, oo kula warbaahineed maanta ku qabtay magaalada Burco, ayaa ka mahadnaqay soo dhoweyntii ballaadhneed ee bulshada Burco ku qaabileen wafdigii ballaadhneed ee uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo soo gaadhay gudaha magaalada Burco maalintii shalay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Maanta halkan anigoo ku hadlaya afka wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo mutaystay mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynihii reer Togdheer, dadweynihii reer Burco ee sida xamaasadda leh ee aan hore loo arag ee runtii taariikhda gashay ugu soo dhoweeyey iyagoo midaysan oo isu dhan gobolka Togdheer. Soo dhoweyntaasi runtii dareen bay abuurtay. May ahayn soo dhoweynoo keliya, waxay ahayd sidii aad arkayseen mas-uuliyiintuna ay sheegeen, halkan aan ka caddaynayo farriin cad oo ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u direen dadweynaha reer Togdheer iyo dadweynaha reer Burcaba, taasoo ahayd in waddankuu sii hayaamayo oo uu hayo dhabbihii isbeddel doonka iyo sidii uu xukunka Jamhuuriyadda Somaliland ku iman lahaa xisbiga Waddani iyo madaxdiisa, oo ay u arkeen madax ka saari karta mashaakilka faraha badan leh ee Kulmiya runtii keenay ee aanu nayii Kulmiya saari karin. Magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba, sida dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay og yihiin, waxay ku astay halgan kasta oo yimaado, sidii murashaxuu sheegay, hadday tahay kii xorriyadoonka iyo hadday tahay kii waxbarashada iyo haddii ay tahay kii xorriyadda lasoo noqoshada iyo haddii ay tahay midka xarakaadka islaamka iyo diinta lagu fidinayey, intaba waxaa aasaas u ahaa gobolkan. Waana caan buu ku yahay in dhimbiishu ay ka istaadhanto ama ka shidanto gobolka Togdheer, tiibay tanna la mid tahay. Waxa aan mar kale ana ku soo celinaya u mahadnaqayaa haweenkii, dhallinyaradii, odayaashii, cuqaashii, salaadiintii, bulshadii kala duwaneed ee qaybaha kala duwan ahayd ee runtii ilaa iyo Shiikh agteeda ilaa iyo magaalada Burco sida yaabka leh u taagnayd ee ay soo abaabushay, iyadoon cidi soo saarin, iyadoon cidi soo gurin, iyadoon cidi aanay wakhti gelin, iyo ee iyagu dareenkooda runtii iyo jacaylkooda iyo rabitaankooda iyo doonistooda ku soo baxay. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr, Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo. Shucuurtiinaad muujiseen, qalbigaygaa taabateen, farriin baad ummadda Somaliland dhan u dirteen, ummadda Somalilandna way idinka aqbashay, waanay qaadatay. Horena galbeed waa looga qaatay, waanaad arki doontaan, bariga kalena waa looga qaatay, Burcana xudun bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad baa wafdigu, hadday tahay murashaxa, hadday tahay murashax ku-xigeenka, hadday tahay hogaamiyaha, hadday tahay xogayaashii, hadday tahay mas-uuliyiintii, hadday tahay xubnihii oo dhan, aanu idinka mahadnaqaynaa.
Waa Yaalla Xasan Saleebaan ayaa la BM telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.